Maanta waxaan u tacsiinaynaa dadkii lagu xasuuqay degmada Halgan oo saakay oo qarax ay qoladan khawaariijta ay kula beegsadeen, ay kula kalaheen dadkii oo magaaladoodii si nabada u joogo. Maalin horeeto sidoo kaleeto qarax sidaan la mida wuxuu ka dhacay Buulo Burto, wuxuu ka dhacay Jalalaqsi. Marka waxaa muuqato in cadowgii uu isu beddelay inuu ummaddii u ciqaabo. Taasna waxaa keenaya aaminsanahay maadaama uu wakhtigoodii uu soo dhammaaday, waxaa lagu yaqaano cadowgan ay tahay qarax. Ummadda Soomaaliyeed iyo adduunkao dhan waxay ku yaqaanaan cadowgan wax la dhaho qarax. Wuxuu qabsan jira ayuu qabsanayaa, laakiin annaga taas wax dhibaataa uma arkayno, sababtoo ah weligeenba wayna qarxi jireen. Insha Allah wakhtigoodiina waa gabagabo. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto ha u diyaargarowdo in nimankan la soo afjaro. Qaraxyadaanna way soconayaanoo waa la soconnaa ilaa ay ka jiraan. Marka annaga ka xildhibaan ahaan oo deegaankaas matalo, markaan dadkeenna la hadlayno, dadkaan halkaan ku matelno, waxaan u sheegnaa inay dad dhimanayaan, inay dad qarxinayaan, inay dad dhibaataynayaan. Hadda sidaad la socotaan, asbuucii hore waxay gaareen inay xoolihii dadka ka laayaan, oo aad la socotaan ilaa iyo 400 oo ari ah inay ku laayeen gobolka Hiiraan. Taasna waxay daliil u tahay inaysan ummadda Soomaaliyeed iyo dadkaas aysan u oggolayn wax nolol ah haba yaraatee. Maray ceel ay duugaan ay ceel qarxiyaan, mar ay xoolo laayaan iyo mar ay shacabkii qarxiyaan ayay iska dhigeen. Laakiin insha Allah annagana waa ku noqonaynaa gobolkii hadda sida ugu dhaqsiyaha badan, dadkeenna inaan dhibaatada la qaybsanno, inaan guulaha la qaybsanno. Waa idiin soo soconnaa. Qoladaanne insha Allah wakhtigoodii wuu dhammaaday. Nimankan awalba qarax waa shaqadii lagu yaqiinay oo farsamadooda ah. Waxay lagu yaqiinay inay ummadda qarxiyaan ayayna qabanayaan. Howlgalladii sidoodii ayay u socdaan, ciidamadii sidoodii oo abaabulan yihiin. Waa iska warhaynaa, wax walba sidii loogu talagalay ayay ku socdaan. Wax haba yaraatee oo dhibaataa aan u arkayna ma laha qarax oo ay Shabaab geysato. Weligood ummaddan way qarxi jireen. Waxaan u istaagnana waxaa waaye qaraxaan inaan soo afjarno.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.